Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi bidalika. Tanziilun soo dejin weeye. Ay hada alkitaab, hada alkitaab, kitaabkan, haadaa kani, tanziilun waa soo dejin, min alraxmaani, Allaha naxariista badan xaggiisa ka ahaatay, alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed leh. Alraxmaani, naxariista guud leh, alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed leh. Kitaabun, kitaab weeye, Fusilat, la kala saaray, aayaatuhu, aayadihiisu, qur'aanan, xaal uu yahay qur'aan, carabiyan, carabi ah, liqowmin, qolo uu u yahay. Waxaa loo tafsiiliyey liqowmin, qolo, yaclamuuna, garanaysa ayaa loo tafsiiliyey oo maarata fahmayso, cilmi leh. Bashiiran, xaaluu yahay qur-aanku mid bishaaraynaya, wanadiiran, digahaya. Fa acrid, jeeso, aktaruhum, badankooda iskaga jeeso. Fahum ayagu laa yasmacuuna, kuwa maqlaya maa qur-aanka. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, quluubunaa, qalbiyadeenna waxa ah, fii akinatin, dabool ayaa ah, dabool dhexdiis ayay qalbiyadeennu ahaadeen, mimaa shayga tadcuuna, aad noogu yeeraysid, ilayhi, xaggiisa. Wa fii aadaanina, dhegaheenna waxa ah, waqrun, culays. Wa min baynina, dhexdeenna, iyo wa baynaka, dhexda adigana, xijaabun, xijo astur ayaa ahaaday. Facmal, camal fal, shaqee, inana anaguna caamiluuna, kuwa shaqaynaya ayaa nahay. Subxaana Allah. Qul, waxaad tidhaahdaa, inamaa, in kale mahane, ana anigu basharun, bashar baanahay, mithlukum, adinkoo kalea, yuuxaa, waa la waxyooday. Maxaa la waxyooday? Ilaya, aniga waxaa la ii waxyooday, annamaa ilaahukum, ilaahiinu, ilaahun, inuu ilaah yahay, waaxidun, oo keliya. Fastaqiimuu, toosa, xaggiisa u toosa oo ikhlaas fala ilayhi, xaggiisa. Wastakfiruu, dambi dhaaf weydiista Alle. Waylun, weyl ahoog waxaa u sugnaaday, lilmushrikiina, kuwa Alle wax la wadaajiya, aladiina, kuwaasoo, laa yu'tuuna, aanan siinin, azakaat, aanan bixinin, azakaata, isdaahirinta iyo zakada, wahum ayagu bilaakhirati, maalinta qiyaame, hum ayagu kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay weeye. Ina aladiina, kuwa, aamanuu, iimaanka laga helay oo la rumeeyey, wa camiluu saalixati, camalka saalixa la yimid, lahum waxa u sugnaaday ajrun baa u sugnaaday, hayru mamnuunin, mid aan la jarayn ah, mid la jarayo hayrkiis ah, oo ah maaratay mid maaratay go'ahaya kayrkiis ah, hayru maqtuuc ayuu Cabdullaahi bnu Cabaas ku fasirahaya. Qul, waxaad tidhaahdaa, a inakum, adinku, latakfuruuna, miyaad ku gaaloobaysaan, biladii, macbuudkii, khalaqa alarda, dhulka abuuray, fii yowmin, 2 maalmood ku abuuray, watajcaluuna, waxaad u yeelaysaan, lahu, alle, andaadan, kuwa la mid ah. Daalika, rabbigaasi labada maalmood ku abuuray, rabbulcaalamiina, caalamka iyo uunka rabbigii iska lahaa weeye. Intaasa gadaal istawaa, wuu qastay, ila sameeya, xagga samada, wahiya, iyadoo, dukhaanun, qiiq ah. Faqaala, wuxuu yidhi, lahaa, iyadii oo samadii buu ku yidhi, waalardi, dhulka, itiya, imaada, dawcan, adinkoo ogol, ow amase karhan, adinkoo kuwa qasban ah. Qaalataa, waxay dhaheen, ataynaa, waanu imaanaynaa, daa'iciina, kuwo ogol annagoo ah xaal aan nahay. Faqadaahunna ay akmalahunna, wuu dhammaystiray oo Alle wuxuu ka yeelay sabca samaawaatin, toddoba sama ayuu ka yeelay, fii yowmin, 2 maalmood gudahood. Wa waxaa wuxuu u waxyooday fii kulli samaa'in, sama kasta, amraha, amarkeedii. Wazayannaa, waanu qurxinay, asamaa adunyaa, samadii dhoweyd, bimasaabiixa, xidiga ayaanu ku qurxinay. Waxafadnaahaa xifdan, waxafadnaahaa, waanu xifdinay, xifdan, xifdin ayaanu samadii xifdinay. Maxaa laga xifdiyey? Shayaadiintii baa laga xifdiyey. Daalika, arrinkaasoo in la xifdiye ah, taqdiiru, waa jaangoynta, alcasiizi, Allaha casiiska ah oo raaya, alcaliimi, ee cilmiga badan oo maamulka wanaagsan weeye, maaragtay jaangoyntiisa. Fa in acraduu, hadday jeestaan, faqul, waxaad tidhahdaa, andartukum, waxaanu idinkugu digayaa, idinkaga digayaa, saaciqatan, cadaab qayla ah, mithla saaciqati Caadin wa Thamuudi, qayladii iyo cadaabkii lagu halaagay ree Caad iyo reer Thamuud. Id waqti ayaa la halaagay, jaa'athum, ay timid, rusulu, Rusul ay u timid min bayni aydiihim hortooda iyo min khalfihim gadaashooda, anlaa tacbuduha caabudinina ayay dheheen rusushaas ilallah alla maane. Qaaluu waxay yidhahdeen low shaaa rabbuna rabbigan hadduu doono la anzala wuxuu soo dejin lahaa malaa'ikatan malaa'ig, fa inna anagu bimaa ursiltum waxaa laidinla soo diray bihi isaga shayga dhexdiisa kaafiruuna kuwa ku gaaloobay baan nahay. Fa amaa caadun ree Caad fastakbaruu way iskibriyeen fi lardi dhulkii biqayri alxaqi bay isku kibriyeen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen man yaa ashaddu adeeg badan mina annaga quwatan xagga awoodda. Awalam yarow muysan arkayn ana Allaha alle alladii macbuudkii inuu yahay khalaqahum abuuray huwa asagu ashaddu isagaa adeeg badan minhum xaggooda. Waxaad tidhahdaa awalam yarow muwaysan arkayn ana Allaha alle alladii macbuudkii inuu yahay khalaqahum abuuray huwa asagu ashaddu kuwa ka maaratay mid ka adeeg badan minhum ayaga quwatan xagga awoodda. Dee kuwo ka awood badan buu Alla abuuray sooma kuwaan reer Qurayshadu iskabirinaya. Hadda Caad iyo Tamuud oo ka awood badan ayuu abuuray. Awalam yarow muysan ujeedeen ana Allaha alle alladii macbuudku inuu yahay khalaqahum abuuray ayaga huwa asagu mid abuuray inuu yahay ashaddu kuwo ka adeeg badan minhum ayaga quwatan xagga awoodda. Wa kaanuu waxayn biaayatina aayadaheenna yajxaduuna kuwa ku jaxayda oo ka hor yimaada. Faarsalna waan dirnay calayhim korkooda riixan baan dirnay sarsaraa qabow ama qaylinaysa fii yawmi fii ayaamin naxisaatin maalmo gudahood ayaanu dirnay naxisaatin la baasaysto linudiiqahum si aanu u dhadhan siino cadaaba alkhizyi dulliga cadaabkiisa fi lxayaati dunya adduunyada dhexdeeda. Walacadaabu alaakhirati cadaabka aakhira ayaa akhzaa dulinimo badan wahum ayagoon laa yunsaruuna loo hiilinaynin oo loo gargaaraynin. Fa ama Thamuuda reer Thamuud fahadaynaahum waanu hanuuninay fastaxabbuu markaasay jeclaysteen camaa indhala-aan cala alhudaa hanuunkiibay ka jeclaysteen. Fa akhadathum waxaa qabatay assaaciqatu hanqarkiisii ayaa qabtay, halaaga hanqarkiisii ayaa qabatay, qayle ayaa qabatay. Fa akhadathum waxaa qabatay assaaciqatu cadaabka qayladiisii ayaa qabtay huuni ee xumaa oo darnaa oo wax ihaanaynayay bimaa shaygii sababtiis buu cadaabka ku qabtay kaanuu ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada. Wanajaynaa waanu badbaadinay aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay wa kaanuu waxay ahaayeen yattaquuna kuwa isjiro cabsada ayay ahaayeen. Wadkur xus yooma maalin yuxsharu uu soo kulminaya acdaa'ullahi cadowga Alle subxaanahu wa tacaala ila naari naarta loo soo kulminayo fahum ayagoo yuusacuuna kuwa la horaya ah. Waa la isu horayaayo midkooda u horreeya iyo kooda u dambeeya waa la isu celinayaa ayagoo kuwa la xabisayo oho waa la isu xabisahayaa geela si uusan u kala yaacin baa midka hore iyo midkeeda la isu celiyaa xataa ilaa intii idaa maa jaa'uuha ay yimaadaan. Xaggee bay imaanayaan? Cadaabkii bay imaanahayaan meeshii loo soo kulminayay. Shahida waxaa markhaati kacaya calayhim korkooda samcuhum maqalkoodii baa ku markhaati kacaya, wa absaaruhum araggoodii baa ku markhaati kacaya, wa juluuduhum jirkoodii baa ku markhaati kacaya bimaa shaygi sababtiisii kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Wa qaaluu waxay leeyihiin lijuluudihim jirkoodii ayay la hadlayaan, waxay ku leeyihiin limaa maxaybaad shahidtum noogu markhaati kacdeen calaynaa korkeenna, soo naarta nala geli maysaan? Qaaluu waxay leeyihiin andaqanaa waxaa naga hadal siiyey Allahu alle alladii macbuudka andaqa ka hadal siiya kulla shayin wax kasta wa huwa alle khalaqakum waa midka idinka abuuray awala mar khalaqakum idin abuuray awala maratin markii hore Rabbiga idin uumay weeye wa ileyhi xaggiisaa turjacuuna laydin celinaya. Wamaa kuntum miinaan ahayn tastatiruuna kuwa iska qariya oo iska astura an yashhada inay markhaati kacdo calaykum korkiina idinku markhaati kacaan samcukum maqalkiina walaa absaarukum iyo araggiina walaa juluudukum iyo jirkiina iskamiinaan qarin karin, iskamiinaan qarin jirin walaa juluudukum iyo jirkiina. Walaakin laakiinse danantum waxaad malayseen ana Allaha alle laa yaclamu inuusan ogeyn katiiran in badan mimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan. Wadalikum malihiinaas danukum waa malihiinii alladii malahaasoo danantum aad malayseen birabbikum rabbigiinnii aad ka malayseen. Ardaakum waa uu idin halaagay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alardaakum waa halaag iyo baabi'in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu idin halaagay waayahay.
Fa asbaxtum, waxaad ahaateen, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayaad ka mid noqoteen. Hadda qof la halaagay oo la tirtiray khasaaro u dhiman ma jiro. Fa in yasbiruu, hadday sabraan, fannaaru, naarta ayaa, mathwan lahum, hooy iyo hoyaatin u ah, oo meel maaragtay la dego oo hoy u ah. Wain yastactibuu, hadday raaligelin dalbaanna, famaa hum, maanaysaan ahaynin, min almuctabiina, kuwa laga cududaar aqbalo, oo xilligaa dee cududaar laga aqbalaya ma jirto. Waqayadnaa, waanu diyaarinay, oo yaa loo diyaarinay? Lahum ayaga qurana, kuwaanu u diyaarinay qurana ah, ama waan maaragtay u dirnay, haya'naa lahum weeye. Ama waxaad la odhan kartaa waqayadnaa ay salladnaa calayhim, waanu ku sallidnay quranaa, kuwo qurana ah oo qariin u ah. Fazayanuu, waxay u qurxiyeen, lahum ayaga, maa bayna aydiihim, wixii hortooda ahaa oo adduunye ahaa, wamaa khalfahum, wixii ka dambeeyey. Xaqa, waxaa xaqa u dhaboobay, calayhim korkooda, alqawlu, oraahdii Allah ku dhabowday. Oo oraahda Allah waa maxay? Inay naarta gelayaan. Fii umamin, ummado dhexdood ayay kula dhabowday, qad khalad, tegay, min qablihim, hortooda, ummado la halaagayoo maaragtay iyagoona cadaabtaasi qowlkaasi uu ku dhaboobay bay kula dhaboobeen. Min aljinni, jin ka mid ah, wal insi, insiga. Innahum ayaga kaanuu waxay ahayn khaasiriina, kuwa khasaaray oo maaragtay ayay ka mid ahaayeen. Wa qaala, waxay yidhahdeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, laa tasmacu, ha dhegaysanin, lihada alqur'aani, qur'aankii, waalqow, ku rida, fiihi, dhexdiisa, lacallakum, waxaad mudantiin, taqlibuuna, inaad raysaane. Falanudiiqanna, waanu dhadhansiin, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, cadaaban baanu dhadhansiin, shadiidan oo daran. Walanajziyanahum, waanu ku abaalmarinaynaa, aswa aladii, kii midkii kii ay sameeyeen, maaragtay, aswa aladii, maaragtay, kii ugu xumaa baanu ku abaalmarinaynaa, alladii kaasoo kaanuu ahayn yacmaluuna, kuwa sameeya baanu ku abaalmarinaynaa. Aswa aladii, kan ugu xanuunka badan, kii ugu xumaa camal. Walanajziyanahum, waanu ku abaalmarinaynaa, aswa aladii kaanuu yacmaluuna, camalkii ay sameeyeen koodii ugu xumaa ayaanu maaragtay ku abaalmarinaynaa. Daalika, arrinkaas oo ah in la abaalmariyo weliba acmaashoodii xumaa kuwoodii ugu xumaaya ay samaynayeen laga abaalmariyo, jazaa'u, waa abaalmarin, acdaa illaahi, alle cadowgiisa lagu abaalmarinayo, annaaru, naarta. Lahum, ayaga wax u sugnaatay, fiihaa, naartaas dhexdeeda, daaru lkhuldi, waaridda daarteeda ayaa u sugnaatay. Jazaa'an ay yujzawna, waa lagu abaalmarinayaa, jazaa'an, abaalmarin, bimaa shaygii kaanuu ahayeen, biaayaatina, aayadaheena, yajxaduuna, kuwa ku jaxaado. Waqaala, waxay yidhahdeen, aladiina kuwii kafaruu gaalow, rabbanaa, Rabbiyow, arinaa, waana tustay, alladayni, rabbanaa, Rabbigayow, arinaa, na tus, alladayni, labadii, adallaanaa, na dhumiyey, min aljinni, jinniga, iyo walinsi, insiga, najcalhumaa, aanu yeelne, taxta aqdaaminaa, lugaheenna hoostooda, liyakuunaa, si ay ahaadaan, min alasfaliina, kuwa naga hooseeya si ay u noqdaan. Rabbiyow na tus. Ina aladiina kuwa qaaluu yidhi rabbunaa, Rabbigay, Allahu, alla weeye, uma intaas ka gadaal istaqaamuu, ku toosnaada, tatanazalu, waxaa degaya, calayhim, korkooda, almalaa'ikatu, malaa'igtaa kusoo degaysa. Maxay leedahay? Allaa takhaafuu, ha baqinina, walaa taxzanuu, ha walwalinina, wa abshiruu, waa lagu bishaaray, ku bishaaraysta, biljannati, jannadii, allatii taasoo kuntum lahayn tucaduuna, kuwa la idin yaboha. Naxnu, annaga ayaa awliyaakum, awliyadiina ah, fi lxayaati dunya, adduunyada gudaheeda, iyo fil aakhirati, aakhirada. Walakum, waxaa idiin sugnaatay, fiihaa, jannada dhexdeeda, maa shaygii tashtahii, ay jeclaato, ay doonto, anfusukum, naftiina. Walakum, waxaa idiin sugnaaday, fiihaa, jannada dhexdeeda, maa shaygii taddacuuna, aad u yeerataan. Nuzulan, waa suuriyeyn, min kafuurin, Allaha dhaafidda badan xaggiisa ka ahaatay, alraxiimi, ee naxariista badan. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, qowlan, oraah iyo hadal, minman cid dacaa u yeerta, ilallahi, alle diintiisa, qof uu kii dadka ugu yeera yaa ugu wanaag maarata yaa ka wanaag badan. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, qawlan, hadal iyo oraah, minman cid dacaa yeerta, ilallahi, dadka alle xaggiisa ugu yeerta. Hadal la yidhaahdo iyo shaqo la qabto waxa ugu fiican diinta Ilaahay lagu shaqeeyey, dacwada Ilaahay. Wa camila, haddana camal fala, saalixan, camal wanaagsan, wa qaala, yidhahda, inanii anigu min almuslimiina, hoggaansamayaasha mid ka mid ah ayaan ahay, oo muslimiintai kuwa isdhiibay mid ka mid ayaan ahay. Walaa tastawii, ma sinna, alxasanatu, xasanadda iyo xaaladda wanaagsan, iyo wala sayi'atu, xumaaha. Idfac, reeb, bilatii, xaaladii ku reeb, hiya ayadu axsanu, wanaagsanayd oo wanaagga badnayd. Fa ida aladii, midkii, baynaka, dhexdaada, iyo wa baynahu, dhexdiisu, cadaawatun, cadaawaddu ay taallay, Markaad wanaag ugu beddeshid xumaantii, markaad wanaag ugu beddeshid, kaannahu waaba asagoo weliyun mid weli kuu ah, xamiimun kuu dhow, mid ku difaacahayo ku jecelo weli kuu aho, xamiimun kuu dhow. Wamaa yulaqaahaa lalama kulmiyo arrinkaas ila aladiina kuwii maahane sabaruu sabray. Wamaa yulaqaahaa lalama kulmiyo ilaa duu xadin mid dheef badan oo nasiib badan maahane, cadiimin oo weyn. Waimaa yanzaqannaka, hadduu ku waswaasiyo oo ku qalqaliyo, min ashaydaani shaydaanku xaggiisu hadduu ku waswaasiyo, nasqun mid waswaasiya hadduu ku waswaasiyo, fastacid ka magangal billaahi alle, inahu alle huwa asaga ayaa asamiicu Allah maqalka badan, alcaliim oo cilmiga badan ah. Wa min aayaatihi alla aayadiisa waxaa ka mid ah alleylu hameenka, wanahaaru maalinta, washamsi qoraxda, walqamaru dayaxo. Laa tasjudu ha u sujuudin lishamsi qoraxda, walaa liqamari dayax, wasjuduu u sujuuda lilahi alladii macbuudka, alladii macbuudkii khalaqahunna abuuray qoraxda iyo dayax allihii abuuray u sujuuda. In kuntum haddaad iyaahu asaga keligiis tacbuduuna kuwa caabudaya. Fain istakbaruu hadday iskibriyaan, faaladiina kuwa oo malaa'igta ah cinda rabbika Rabbiga agtiisa ahaaday yusabbixuuna waa kuwa nasahaya lahu alle bileyli hameenkii wanahaari maalintii, wahum ayagoon laa yas'amuuna daalaynin oo noogaynin. Wa min aayaati alla aayadiisa waxaa ka mid ah annaka adigu taraa waxaad arkaysaa alarda dhulkii oo khaashicatan ay yaabisan mid angegay ah oo qalalay. Fa idaa goortii anzalnaa aanu dejinno, khaashicatan khushuucsan, macnaha angagaad ayaa loola jeedaa. Anzalnaa aanu kusoo dejinno calayha dhul korkiisa almaa biyihi, ihtazat way dhaqdhaqaaqi, dhulka wuu dhaqdhaqaaqahaya, warabat wuu fuurahaya. Ina aladii macbuudkii axyaaha nooleeyey lamuxyi asaga ayaa noolaynahaya. Sida uu dhulkaas u soo nooleeyey, lamuxyi asaga ayaa nooleeyay almowta kuwa dhintay. Inahu alle calaa kulli shay shay kasta qadiirun allaha awoodo weeye subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwa yulxiduuna leexinaya fii aayaatina aayadaheenna, booskii lagu talagalay maahna meel kale ayay u leexinayaan, laa yakhfawna ma qarsoona calaynaa korkeeda. Afaman ruuxii yulqaa la riday fi naari naarta khayrun miyaa khayr badan am amase man ruuxu ya'tii imaanaya aaminan asagoo Aamina yowma alqiyaamati maalinta qiyaame? Icmaluu camal fala maa shi'tum waxaad doontaan. Inahu alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun mid ujeeda weeye. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay bidikri xuska alle iyo qur-aan ku gaaloobay lamaa jaa'ahum markuu u yimid, inahu alle maaragtay lakitaabun, inahu qur'aanku lakitaabun kitaab weeye dheh, casiizun oo qaalib ah oo raaya oo sharaf leh weeye kitaabku, oo kitaab qaalib oo sharaf la weeye. Laa yaatiihi ma yimaado albaatilu baatil min bayni yadayhi hortiisa baatil ma yimaado, walaa min khalfihi gadaashiisa. Tanziilun waa soo dejin weeye min xakiimin Allah xikmadda badan xaggiisa laga soo dejiyey, alxamiidi ee lama hadsho. Maa yuqaalu lagu dhihi mayo laka adiga ilaa maa qad qiila wixii la yidhi lirusuli rusushii min qabli ka horraysay. Waa iska sunno alle. Ina rabbaka Rabbigaa laduu makfiratin dembi dhaaf Rabbiga u saaxiibka a weeye, waduu ciqaabin ciqaabta u saaxiib ah, aliimin ciqaabtaasoo daranna Allah u saaxiibka ah weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Walow jacalnaahu haddaanu yeeli lahayn qur'aanan qur'aan aanu yeeli lahayn acjamiyan af cajami ah oo luqadda carabiga aan ahayn, laqaaluu waxay odhan lahaayeen lowlaa fusilat ay hallaa fusilat maa la caddeeyo aayaatuhu aayadihiisa. Acjamiyun ma qur'aan cajabiyaah oo kitaabun cajabiyun miyaa, wa carabiyun iyo wa nebiyun carabi iyo nebi carabi ah, kitaab carabi ah iyo nebi carabi ah miyaa see isu qaadanayaan? Qul waxaad tidhahdaa huwa asagu oo kitaabka ah liladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay hudan hanuun buu yahay, wa shifaan iyo naxariis. Waladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn fii aadaanihim dhagahooda dhexdooda waxa ah waqrun maqal culays, dheg jug ba ah, dhegajug miyaa la yidhaahdaa, maqal culays ba ah. Wa huwa asaga kitaabku calayhim korkooda camaa indhali'i ayuu u yahay oo ma ay arkahayaan. Ulaa'ika kuwaasi yunaadowna waa loo dhawaaqayaa min makaanin meel baciidin fog ayaa looga dhawaaqayaa.
Walaqad xaqiiqi aataynaa waanu siinay Muusa, nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii baan siinay. Fakhtulifa fiihi, way isku khilaafeen kitaabkii dhexdiisii bay isku khilaafeen, fiihi dhexdiisii. Walowlaa kalimatun, ay hallaa kalimatun, haddii lalayahay kelmad, sabaqat hormartay, min rabbika, Rabbiga xaggiisa, laqudiya waa la xukumi lahaa, baynahum dhexdooda. Wa inahum ayagu oo mushrikiinta weeye lafii shakin, shaki bay uga sugan yihiin, minhu ay min alqur'aani, kitaabka xaggiisa, muriibin, shaki kale ku sii riday. Man ruuxii camila camal fala saalixan, camal wanaagsan, falnafsi, naftiisa u ahaatay. Waman ruuxii asaa'a xumeeya fa calayha, korkiisa ahaatay. Wamaa rabbuka, Rabbiga, bidallaamin mid dulmiye ma ahan, lilcabiidi, addoommadiisa lama dulmiye.
Ilayhi yuraddu cilmu saacati wma takhruju min thamaraatin min akmaamiha wma taxmilu min untha walaa tadacu ila bicilmih. Allahu akbar. Ilayhi ay ila Allahi, xagga Alla ayaa yuraddu loo ceshaa, cilmu saacati, saacadda ogaanshaheeda xagga Alle ayaa loo celiyaa oo Alle ayaa og. Wamaa takhruju, ma soo baxaan oo ma soo saarto, min thamaraatin, miro ma dhalaan oo maaragtay thamaraat ma soo saaraan, min akmaamihaa, galalkeeda ama fiideeda ama weelalkeeda kama soo saaraan oo kama soo bixiyaan, ay min awciyatihaa, weelasheeda kama soo bixiyaan. Macnaha mirtu markay soo baxayso gal bay ka soo baxdaa, taas ayaa akmaam la yidhaahdaa. Wamaa taxmilu, ma xambaarto, min unthaa, tii dhadig oo dumarkii iyo maaragtay wax dhadigoo uur qaadoo dhan baa laga hadlahayaa. Ha ma ay xambaarto oo uur ma qaado, min unthaa, tii dhadig, walaa tadacu, ma dejiso, ilaa bicilmihi, Alla ogaanshihiisa ma ahane. Markay uur gelayaan ilmahaani oo caloosha ay uur gelahayaan, Alla subxaana wa tacaala baa la socda. Saacaddaas iyo sikinkaas amarka Allu ku uurgelahaya. Sidaasaad waxaad arkaysaa qof intaasoo sano reer leh oo aanan maaragtay weli uusan uur aan maaragtay ilmo dhalinin, oo gabadhii weli aysan uur qaadanin. Gabadhaan intaa 2 sanay leedahay, 2 sano kadib bay waxaa laga yaabaa markay arooska gashay inay ilmo u calool galaan, labadaas sane maaragtay ay sugaysay. Marka maadaama ay xaaladdu sidaas tahay, waxaa la rabaa in Ilaahay la tala saarto oo Ilaahay laga baryo awlaad baari ah oo wanaagsan, maadaama Alle cilmigiisa waxaanu ay yihiin. Saacadda qiyaame iyo mirta dhalanaysa iyo ilmaha dhalanahaya iyo midka haddii Rabbi ku idmahayo ee maaragtay dhimanahaya oo maaragtay soo baxahaya, kulli Alle cilmigiisa weeye subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. 9kii bilood markay u dhammaadaan oo Alle uu ugu talagalay ayay maaragtay dhammaanahayaan. Waxaa laga yaabaa 9kii bilood ayadoon la gaarinin inay ilmuhu dhashaan, 6 bilood inay ku dhashaan, 7 bilood inay ku dhashaan, 8 bilood inay ku dhashaan, 9 bilood inay ku dhashaan, inay ayaama dhaafaan baaba suuragala, isbuucya dhaafaan. Ilaahay baa og, cid og ma jirto. Bini aadamku waxaan uu qiyaasayo waa wax un tajriibadii lagu ogaaday weeye, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa halkaas war uga haya. Oo yowma maalin xus, wadkur xus, yowma maalin yunaadiihim loo yeerayo oo loo dhawaaqahayo. Maxaa la leeyahay? Ayna shurakaa'ii, aawaye kuwii aad ila wadaajin jirteen cibaadada, dadkii aad maaragtay aad istusi jirteen meeye, kuwii aad u sujuudi jirteen meeye? Awoowe hebelow waxaas isii odagaad oran jirtay meeye? Shiikh hebelow waxaas ii samee dadkaad samayn jirteen meeyey? Kuwaad u sujuudi jirteen meeye ayaa la leeyahay. Qaaluu waxay leeyihiin aadanaaka, waanu ku ogeysiinay Allow subxaanahu wa tacaala ayay maaragtay leeyihiin. Maantayto waan ku ogeysiinay oo waanu ku maqalnay. Asmacnaaka wa calamnaaka, Rabbiyow waanu ku ogeysiinay oo waanu maaragtay maantayto ku maqalnay oo waxaanu ku ogeysiinay oo kula socodsiinay maa minaa inuusan naga mid ahayn min shahiidin, mid maaragtay markhaati ka ahaya oo arrintaas ka mara ka ahaya nagama mid aha. Wadalla waxaa dhumay canhum, ayaga waxaa ka dhumay, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen maaragtay yadcuuna kuwa barya, wixii ay baryi jireen ama ay caabudi jireen min qabli horay waa ay ka dhumeen. Wadannuu waxay maleeyeen ama wadannuu waxay yaqiinsadeen maa lahum inuusan u sugnaanin min maxiisin, makaan u baxsad iyo makaan u carar inuusan maantayto ahayn. Waa yaqiinsadeen meel loo carari kara ma jirto. Silsiladaa la isku xiray, katiinadaa la isku xirxiray, xaaladdu xaalad sahlan maahan. Laa mahrab walaa mafar ay firaar, meel min maxiisin ay firaar, carar ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa laga dhuuman maayo, dadkuu isu keenahayaa.
Koodii u horreeyey iyo koodii u dambeeyey, markaasuu mid mid Alla ugu yeerayaa jala jalaaluhu. Qofna la ilaawi maayo, qofna la hilmaami maayo, meel loo baxsada ma jiro maalintaas, carar ma jiro ilaa xagga Ilaahay ma ahane. Sidaasa waxaa la rabaa xagga Allah subxaanahu wa tacaala in maaragtay loo cararo. Laa yas'amu linsaanu, laa yas'amu, ka noogi mahayo oo ka daali mahayo, alinsaanu, ina aadana insaanku, min ducaai alkhayri, baryada uu khayrka baryahayo, inuu khayr u khayr baryo kama daalo. Wa in massahu sharu, haddii uu taabto sharna, faya'uusun, waa mid quusasho badan, qanuudun, oo aad ay usii daran tahay quusashadiisu. Ina aadana bar cajaa'ibtiisa fiiri. Laa yas'amu linsaanu min ducaa'i alkhayri, inuu khayr baryahayo, Ilaahay oo maalka ii siyaadi, Ilaahay oo caafimaadka ii siyaadi, xukun isii, cize isii, sharaf isii buu leeyahay ina aadane, caruur isii, wax xooluu baryahayaye maaragtay sharaf ayuu raadinahayaa waxa kan la yidhaahdo. Laakiin xaaladiisu waa sidee? Horta waxay akhrin jireen Cabdullahi bni Mascuud: laa yas'amu linsaanu min ducaai almaali, min ducaa'i almaali, sidaas ayuu akhrin jiray, sida Macaani alqur'aan linuxaasiyi uu soo rarahayo iyo Baxrulmuxiit sida maaragtay ku taalla. Laa yas'amu alinsaanu min ducaai alkhayr, min ducaai almaal, saas ayuu maaragtay akhrin jiray. Wain masahu, hadduu taabto, sharun, shar hadduu taabto, macnaha fakri baa ku dhacay, cudur baa ku dhacay, dhibaataa qabsatay, waa kii shalay baryahayay sooma Alla subxaanahu wa tacaala. Haddii dhibaata qabsatana, faya'uusun, waa mid quusasho badan oo Ilaahay naxariistiisiibuu ka quustay, raxmaddiisiibuu ka quustay, in ducada laga ijaabayuu ka quustay, dhulkuuba yallaaba. Marka qofka muslimka ah dabeecaddaa ma lahan, dabeecaddaas waa dabeecadda gaalada. Wax kastoo kugu dhaca, ama xanuun ha noqdo, ama dhibaato ha noqoto, ama dheef ha noqoto, ama shiddo ha noqoto, lama rabo inaad quusatid. Weligaa dhulkaa istuuray, dabcan keer baana magaciis iyo Doctor Hebel iyo weligaa ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro, ogow inuu asagoo ka caafinayo. Ogaada, haddii aad tala saaratid dhakhtar hebel ama isbitaalka oo lagu yidhaahdo waa tegay oo aad naxlid, khatar wey xaaladaas. Lama raba in la tala saaro. Haddaad aamintid inuu dhakhtarkan ku daaweyn karo oo haddaad weydid aad cudurku usi jirayo ama daawo, khatarteeday leedahay, waa gaalnimo weeye diinta Islaamka. Limaada Allah la rabaa in laga baqo oo la tala saarto, asagaa wax daaweeya, asagaa wax caafiya, asagaa wax dila. Dhibaata hadday ku qabsato, Alla keliya kaa saari kara dhibaatada. Marka ducada ha ka daalin, ducada haka, xataa guurkii hadduu kaa daahay, walaf inuu kugu dhaca maaha. Dadka qaarkood, gabdhaha qaarkood dharkay tuuraan, markaasay bannaanada usoo baxaan. Ma dembi baa wax lagu helaa? Wiilasha qaarkood sidaasoo kale, intaasoo dir buu ku idmaayo, khalad buu galahayaa, cibaadadii baa looga tegayo, been baa la sheegaya. Lama rabo waxyaabahaasoo dhan. Waxaa la rabaa in Alla la tala saarto. Haddaad wixii weydid, Ilaahay bari. Waxaan Ilaahay ahayn kuuma keeni karaan. Sidaad markii hore yaa ku siiyey khayrka, yaa ku siiyey caafimaadka? Soo Allah maahana? Haddana asagaa keenaya Alla subxaana wa tacaala. Fayauusun waa mid quusta oo ducada in laga aqbalayo gacmahaba cirka u taagi mayo. Marka waxaa la rabaa gacmaha in cirka loo taago oo Alla subxaana wa tacaala nimcadiisa aan maaragtay laga quusan. Fayauusun, waxay leeyihiin ragga qaarkood salafkii, wuxuu ka quusanayaa dhibaatadan in laga dulqaado. Wuxuu ka quusanayaa dhibaatadan in laga dulqaado, in maaragtay laga dulqaado waxa haysta, in laga dulqaado dhibta haysata ayuu maaragtay ka quusanahayaa. Yadunnu, wuxuu u malaynahayaa in arrintan uu weligiis uu ku jirahayo, inuu sharkan weligiis ku jirahayo ayuu u malaynayaa. Qofka muslimka marka, walaalayaal, waa qof iimaan leh. Dhibaatada qabsata, ama cudur ha noqoto, ama xoolo ha noqoto, ama caruur ha noqoto, ama guur ha noqoto, ama xarig ha noqoto, ama xabsi ha noqoto, ama jahli ha noqote, waxaa la rabaa inaad Ilaahay rajaysid ayaa la rabaa. Nabiyullahi Yacquubna waa asagii lahaa: laa taqnatuu min raxmat illah, min rawxi illaahi, fii suurati Yuusuf aayaddii ku jirtay. Ha ka quusanina. Nabiyullahi Yuusuf maaragtay waa asagii lahaa: ha ka quusanina Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa iyo naxariistiisa ha ka quusanina. Qofka muslimka ah marka waxaa la rabaa inuu iimaan leeyahay, casiis inuu leeyahay, sharaf inuu leeyahay, kalsooni inaad isku qabtid. Waa inaadan xumaan samaynin, waa inaadan macsi samaynin, cidaan Ilaahay ahayna baryin, cidaan Ilaahay ahayna tala saaranin, arrimahaaga Alla u dhiiba subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mar kale wuxuu ka hadlahayaa Aayaddan ku xigta, walain adaqnaahu raxmatan, haddii insaanka aanu dhadhansiino naxariis minaa xaggeenna ka ahaatay, caafimaad baa la siiyey, xoolaa la siiyey, caruur baa la siiyey, guur baa la siiyey, dhaqaalaa la siiyey, shaqo fiican buu helay, waa uu degay, min bacdi daraa'a masathu, ay dhibaatadii qabsatay, fakhrigii qabsaday ka gadaal, min bacdi daraa'a, dhibaatadii qabsatay, masathu, min bacdi daraa'a masathu, dhibaatadii qabsatay ka gadaal marka khayr la siiyo, layaquulanna, wuxuu odhanayaa, haada li, kan anaa iska leh, nasiibkayga miyaa taqaanaan? Nin nasiib badan baanahay, nin dadaal badan baanahay, aqoonteydaan ku keenay, kartidaydaan ku keenay, wiil hoog baanahay, habeenkii baan soo jeedaa, maalintii baan shaqeeyaa, intaasoo shifti baan sameeyaa, farsamaan ku dhigay, hebel waa saaxiibkay, shafku garaacahaya. Arrimahaas waa arrimaha gaalada. Marka lama rabo in Ilaahay nimco markuu ku siiyo inaad tidhaahdid khatar baan ahay, xariif baan ahay, macallin baan ahay, PhD holder baan ahay, doctoris baan ahay, luuqadahan ku hadlaa, markaan sidaas iri baa sidaas wuxuu kala furmahayaan, haddaan CV dhiibaba horeybay wixii ka soo dhacayaan. Arrintaas khatar weeye. Ogow, Ilaahay waxaan uu ku siiyey waa kugu imtixaamahayaa. Ha, ibtilaa weeye. Xoolahan lagu siinahayo waa ibtilaa, oo waxaa lagaa rabaa inaad ku shukrisid oo ka sadaqaysatid. Ilahay xoolaha wuxuu kuu siinayaa inaad sadaqaynaysid iyo inaad ka bakhaylaysid. Carruurta iyo caafimaadka Allah wuxuu kuu siinahayaa inaad ka shukurtid. Dhibaatada Allah wuxuu kugu samaynayaa inaad ku sabirtid. Marka walaalayaal, qofka muslimka waxaa la rabaa inuu u dhexeeyo bayna shukri wa sabr, shukri iyo sabir dhexdood inuu udhexeeyo ayaa la rabaa. Sidaas ayayna ahaayeen maaragtay dadkii wan wanaagsanaa. Limaada? Culimmadu waxay leeyihiin, Ibnu Qayim oo kale, diinta waa 50% waa in uu qofku sabro, 50-ka kalena waa shukri. Allahu akbar! Diintuba waa intaas weeye. Markaad khayr heshid waa inaad Alle ku shukrisid, markii dhibaata ku qabsato waa inaad sabirtid. Labadaas baa la rabaa maaragtay inay naga dhexayso. Hahay, haadaa lii. Cabdullahi bn Cabaas, turjumaan alqur'aan, wuxuu leeyay, ay haadaa min cindii, kana agtayday ka ahaatay, aqoontayday ku ahaatay, macrifadayday ku ahaatay, asxaab badan baan leeyahay, keer baan horay u samaystay, wahaakada haakada maaragtay. Marka dhaqankaasi waa dhaqanka gaalada. Marka gaaladu maxay leeyihiin? Wamaa adunnu, unan malayn mahayo, wamaa adunnu, malayn mayo, wamaa adunnu saacata, saacaddu, qaa'imatan, inay istaagayso, inay dhacaysona u malayn mahayo. Walain rujictu, haddii la i celiyona, ilaa Rabbii, xagga Rabbiga haddii la ii celiyo oo saacaddu ay dhacdo, ina lii, waxaa ii sugnaaday, cindahu, Alla agtiisa, lalxusnaa, jannadii ayaa ii sugnaatay, jannaan gelay ah, anugu ehel khayr baan ahay, jannadaan gelahaya. Tamani bilaa camal lama rabo. Qofka muslimka waa la rabaa inuu ku tamaniyo inuu jannada gelayo, laakiin tamani bilaa camal, adeer, ma yasir. Jannada camal baa lagu galaa. Bimaa tacmaluuna waad ku aragtaan, bimaa taclamuuna, bimaa taksibuuna, bimaa tafcaluuna, bimaa kuntum taclamuuna. Mar badan waad ku aragtaan, waa wixii aad samayseen, waa wixii naartana waa wixii aad kasbatay baa lagu gelayaa. Marka waxaa la rabaa tamanigu, waxaa la rabaa inuu wato waxa kan la yidhaahdo inuu niyad wato ayaa la rabaa, inuu qalbi fiican wato ayaa la rabaa, saas ayaa la rabaa. Waxa uu leeyahay laamkan waa ta'kiidin weeye. Lalxusna waa ta'kiidin, wuxuu ta'kiidinayaa jannada inuu gelahayo. Marka jannada Allah bixiya cidduu u qoray, waxaana lagu galaa sabab oo camal ah. Qofkii sababteeda la yimaado khayr baan u rajaynaynaa, waa mu'min baan leenahay, khayr baan u rajaynaynaa. Laakiin bilaa camal qofna yuusan waxba taminin. Ha, yatamana alamaani bilaa camal ayay maaragtay salafku oran jireen. Xasan bin Maxamed bin Cali bin Abi Taalib waxa uu leeyahay, gaalku laba tamani ayuu leeyahay. Mid waa adduunyada, oo waxa uu leeyahay ina lii cindahu lalxusnaa. Aakhira marka la tagana muxuu leeyahay? Yaa laytanaa nuraddu walaa nukadibu biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin, yaa laytanii kuntu turaaba, maaragtay, wahaakada halmujara. Marka aakhira la tago muxuu leeyahay? Alla baa dib la ii celiyo. Marka nafta laga qaadahayo wuxuu leeyahay, alla bal salaadii aan soo tukado, khayr aan soo sameeyo, maa saacad dib la iigu celiyo, maa daqiiqad dib laigu celiyo, wahaakada halmujara. Laa ilaaha ila Allah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay falanunabbi'anna, Ay lanajziihim, waanu abaal marinaynaa oo waanu u warramaynaa. Waa qasmi Alla subxaanahu wa tacaala uu dhaaranahayo. Waanu abaal marinaynaa oo waanu uga warramaynaa aladiina kuwii kafaruu gaalnimada la yimid bimaa camiluu waxay camal sameeyeen. Walanudiiqannahum, waanu dhadhansiinaynaa, min cadaabin cadaab khaliidin qallafsan ayaan dhadhansiinaynaa. Waidaa goortii ancamna aanu nicmayno cala alinsaani insaanka, waxa weeye markii loo nimceeyo oo khayr la siiyo oo xeelo uu helo oo maal uu bilaabo, acrada wuu jeestaa, wana'aa wuu la fogaadaa oo la dheeraadaa, bijaanibihi dhinaciisii ayuu kala dheeraadaa, khayrkiibuu kala dheeraadaa, diintiibuu kala dheeraadaa, wanaaggiibuu kala dheeraadaa. Markaasuu kibir bilaabaa. Dhaqankaasna aad baa loogu badanyo. Waxaan maqli jiray anugu hebel, ninkii hebel ahaa safka horuu ku jiraaye, war hebel ma cayrowday. Marka cayrta la noqdo safka horaa meel dirbu eedow saas la isku dacaayadeeyo, anigu waa soo gaaray. Ninku markuu cayr noqdo safka horuu galahayaa. Laakiin dadku marka xoola ay helaan kibir baa badan ahaya. Ukuyaalaha firidhooda inta la qaato oo halkaas xarig layskaga soo jiq layskaga siiyo oo baad waxaad moodaysaa inay cirka iyo dhulka kala hayaan sida loo soconayo, digdig digdig digdig. Fasahaad baa ka dhaca, khaasatan hadda Soomaaliya waxaa la yidhi dadka dibadaha ka yimaada markay tagaan fasahaad badan bay sameeyaan. Dollar bay hayaan soo maha, dollarkii baa lagu fasahaadaya. Marka babababababa xoolaha la daadinayo, heesaha la qaadayo, xumaanta la samaynayo, wahaakada halmujara. Hadda waxaa la ii sheegayay indhexdaasa haddii Rabbi ku idmahayo xeebtii Curube iyo meelahaas iyo haddii amni markii la helay Muqdisho iyo dadkii Soomali markii amni heleen baa fasahaad la bilaabay oo xumaan la bilaabay oo xeebtii inay gabdhihii iyo wiilashii xeebtii wada galaan baa la bilaabay. Arrintaas arrin saxa ma ahan. Amnigan Ilaahay baa bixinahaya. Marka amni hadduu Ilaahayna siiyey waxaa la rabay in lagu shukriyo. Marka walaalayaal, haddii Ilaahay xoola uu ku siiyo weligaa ha ku kibrin, ha ku israafin. Xataa gurigaaga fasahaad loogama baahna. Ha fasahaad gurigaaga loogama baahna. Islaantii baa la kaxaynaya, markaasaa loo soo gadaya intaasoo fadhi ah, intaasoo magaciisi ah, intaasoo gurigii kala yaalla, wax sii kala jeejeeda, boqortooyo lama baahna waxaas. Baabuur kala jeeda, kombyuutarro kala jeeda, guri kala jeeda, asagoo dhanba sariir dhaqaaqaysa oo soconaysa. Arrintaas arrin loo baahan yahay maahan. In Alla lagu shukriyo ayaa la rabaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo laabto ayaa la rabaa oo Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa aanu cararno. Allah subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Waidaa goortii masahu u taabto asharu sharku u taabto, faduu ducaa'in waa mid baryo u saaxiib ah, cariidin ballaaran. Faryo fara badan buu Alla baryahaya. Markay dhibaata qabsato, markay shida qabsatona Alluu baryahayaa. Arrimahaasaa laga dugtoonaado. Qul waxaad tidhaahdaa: ara'aytum iga warrama, in kaana hadduu ahaaday Qur'aanku min cindi illaahi Alla agtiisa. Ay qul lahum yaa Muxamed, Nebi Maxamedow ku dheh, ara'aytum iga warrama maaragtay, in kaana hadduu ahaaday hada alqur'aan, hada qur'aankan haddii uu yahay min cindi illaahi Alla agtiisa uu ahaaday, Alla agtiisa qur'aankan hadduu ahaaday, uma kafartum aad ku gaalowdaan inaad qaadataan oo aad rumaysaan oo aad ku dhaqantaan bihi qur'aanka, man adalluu yaa idinka baadinimo badan? Fa ayu nnaasi adal, yaa dadka idinka baadinimo badan, miman isagu qof huwa isagoo ahaaday fii shiqaaqin khilaaf dhexdiis, baciidin khilaafkoos oo maaragtay aad u fogaaday oo khilaafkaasoo aad u fog. Sanuriihim waan tusi doonaa, aayaatinaa aayadaheenna, fil aafaaqi jihooyinka dhexdooda ayaan ka tusi doonaa, wa fii anfusihim naftoodana waa ka tusi doonaa, xataa yatabayana ilaa uu caddaado lahum qur'aanku in annahu asagu alxaqu inuu xaq yahay, ilaa uu u kala caddaado ayaan maaragta tusi doonaa. Sanuriihim aayaatina ay calaamaat, calaamado oo maaragtay muujinahaya waxdaaniyatina wa qudratina, waxdaaniyadeenna iyo awooddeenna aayado tusahaya ayaan maaragtay tusi doonaa fil aafaaqi jihooyinka. Marka aafaaqan waxay leeyihiin mufasiriintu waa guryihii kharaabay ummadihii ka horreeyey raadadkoodii, ummadihii baaba'ay oo haddii Rabbi ku idmahayo diiday rususha Alla subxaanahu wa tacaala iyo sida loo halaagay, wa fii anfusihim iyo balaayadii iyo amraadii iyo wixii lagu sameeyey. Ibnu Zayd waxa uu leeyahay fii tafsiirihi fi laafaaqi waa aayadaha samada, aayadaha samada oo maaragtay weeye, wa fii anfusihimna waa dhulka iyo waxyaabaha ka dhachaya. Mujaahid waxa uu leeyahay fil aafaaqi waxa uu ku fasirahayaa waxa kan la yidhaahdo waa Ilaahay wuxuu tusi doonaa rasuulka maaragtay dadka Rasuulkiisa ama maaragtay khulafaa raashidiin ama maaragtay saxaabada ka dambaysa, nasriga uu diintiisa uu u nasrinayo dadka tusi doonaa. Fil aafaaqi, adduunyada, ha adduunyada dhexdeeda inta la joogo nasriga uu siinahayo, oo dhulalkii mashriq iyo maqrib la furtay, khaasatan dhankaas iyo maqrib oo futuuxaad badan islaamku ay ka furteen. Cumar Alfaaruuq oo diintiiyo dacwadii meelo badan gaarsiiyey, caalamkii gaarsiiyey, Cusmaan binu Cafaan sidoo kale, iyo maaragtay raggii ka dambeeyey, jabaabiradii caalamka xukumaysay, in dadkan masaakiinta ah ee saxaabada ahaa, macnaha masaakiinta loola jeedo hub badan aanan haysanin, kaarto badan aanan isticmaalayn, laakiin qalbiyadooda iimaan baa ka buuxay. Dad tiro yar bay ahaayeen. Markaasay waxay ka hortegayeen ayagoo 2000 iyo 3000 ah, 500,000, 400,000 oo ciidana ayay ka hortegayeen. Markaasay ka guulaysanahayeen, markaasay haddii Rabbi ku idmahayeen jebinahayeen. Waa sidaas buu leeyahay, oo gacmahooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu furay khayr badan ayuu ugu furay. Wa fii anfusihimna waa fatxul Makka ayuu leeyahay. Sidaas ayuu ku fasirahayaa Mujaahid, waana sida uu toortay fi tafsiiri maaragtay Ibnu Jariir Altabari fii tafsiirihi, sida uu ku doortay weeye. Waana maaragtay sidaasna waxaa la qaba Almanaahil Ibnu Cumar iyo Sudiyi, ayagana sidaas waa laga soo raraa. Qataada iyo Daxaak waxa uu leeyihiin maaragtay fil aafaaqi waa waqaa'icdii iyo arrimihii ku dhacay ummadihii hore, wa fii anfusihimna waa yowm lbeder ayay leeyihiin. Cataa iyo Ibnu Zayd waxa ay leeyihiin fil aafaaqi waa samada iyo dhinacyadeeda, dhulalka iyo dhinacyadiisa, qoraxda, dayaxa, maaragtay waxaa kala yidhahda xidigaha, hameenka, maalinta, dabaysha, roobka, unkadka, hilaaca, iyo haddii Rabbi ku idmahayo nabaadaadka soo baxaya, geedaha soo baxaya, buuraha, badaha, wahaakada halmujara alaafaaq. Sidaas ayaa maaragtay loola jeedaa. Wa fii anfusihim, wa fii anfusihimna waxay leeyihiin naftooda siduu Alla uu u sameeyey, siduu Alla uu u qurxiyey, siduu Alla ugu naxariistay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah cunnada iyo cabidda hal meel baa laga cunaa. Caanihii iyo hilibkii iyo bariiskii hal meel baa laga wada cunaa. Waa xaggee? Waa afka weeye, laakiin laba meelood bay kasoo kala baxayaan. Allahu akbar! Yaa sidaas u sameeyey? Laba meelood bay kasoo, yaa saa u kala saaray? Waa Alle subxaanahu wa tacaala. Sanaacadiisu ay fiican tahay, qurux ay quruxsan tahay, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu weeye. Sidaas oo kale waxaa kala yidhaahdo kuu yeelay laba dhagood oo aad ku kala garanaysid intaas oo milyan oo qof codadkooda. Qof qof codadki codkiisu kaga khaldamaya ma jirto. Haddii labada indhood lagu qabto oo qofkii aad taqaanay waa hebel baad leedahay, mid kala hadlaya waa hebel baad leedahay, mid kala hadlaya waa hebel baad leedahay, mid kala hadlaya waa hebel baad leedahay. Yaa saa u kala saaray? Inaad sidaa dadka u kala saartid, yaa sidaa xikamka, yaa saa u wanaajiyey? Ma waysan ahayn arrin lagu cibro qaato? Wa fii anfusihim, naftooda, xataa yatabayana, ilaa uu kala caddaado, lahum qur'aan, xataa yatabayana lahum ayaga, annahu alxaqu, qur'aanku inuu xaq yahay, ilaa maarata uu kala caddaado. Awalam yakfi, miyuusan filnayn, birabbika, Rabbigaa subxaana wa tacaala miyuusan ku filnayn, annahu qur'aanku annahu Alla subxaana wa tacaala calaa kulli shayin, shay kasta, shahiidun, mid markhaati ka ah inuu yahay. Nacam, Alla subxaanahu wa tacaala waa ku filan yahay. Alaa hooyaay, inahum ayagu fii miryatin, shaki dhexdiis bay ku sugan yihiin, min liqaa'i rabbihim, la kulanka Allahood. Alaa hooyaay, inahu Alle bikulli shayin, shay kasta, muxiitun, Allaha koobay weeye subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu.